Taliyaha ciidamada Buuhoodle Cabdifataax Kaystiid Beydal ayaa markii ugu horreysay sheegay in ciidamadooda ay hoos tagaan maamul goboleedka Puntland, waxaana uu sheegay in deegaanka Buuhoodle aanay soo geli karin Cali Khaliif Galaydh oo ah hogaamiyaha Khaatumo iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Cabdifataax Kaystiid Beydal oo isagoo ku sugan magaalada Buuhoodle aan khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa waraysi aan la yeeshay waxa uu dhacay sidan. Taliye, waxaanu ku weydiin lahayn ciidamada ku sugan deegaanka Buuhoodle iyo ammaanka deegaanka aad u haysaan, bal horta ka waran sidee jawiga deegaanku yahay Buuhoodle?
Jawiga deegaanka horta marka hore alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, wax dhibaatihii kama jiraan, nabadgelyo weeyaan. Dee waa wax la yidhaahdo waa dhibaato maaga ay jirto, waana kala degan tahay, ciidamaduna dee goobahoodii inbay ku sugan yihiin.
Cabdi Fataax, dhowaan waxaad magaalada Buuhoodle ka mamnuucdeen Cali Khaliif Galaydh oo iminka ku sugan deegaamo ka tirsan gobolka Sool. Ma soo geli kara miyaa?
Ma soo geli karo Cali, ma soo geli karo deegaamada. Waxaan uga mamnuucnay ma ahan isaga shaksi ahaantiisa, waa siyaasadda uu xambaarsan yahay. Cali keliyana ma ahe, waa Cali iyo kooxdiisa, sida kooxdii Caynaba ee tagta oo kale, kuwii Jabuuti tegay oo kale, kuwii Addis oo kale, kooxdaas weeyaan. Waana hadafka aan diidanahay ee ay xambaarsan yihiin waa ka Somaliland. Somaliland oo deegaankan 2011-kii dagaal weerara kusoo qaaday, 2011-kii iyo 2014-kii intii udhexaysayna ay dagaal ka waday iyo xasuuq ay ka geysatay sida Kalshaale, Hagoogane, Maygaagle, Shangalle, Buuhoodle gudihiisa oo kale. Muddadaa dheer dagaalku deegaanka waxau dhex marayay Somaliland iyo dadka deegaanka. Sidaas daraaddeed Somaliland wixii maalintaa ay duulimaadka ku ahayd bay weli duulimaad ku tahay. Ka aanu diidanayna waa taas weeyaan, aanu Cali iyo kooxiisa aanu ka diidanayn inay hadaf Somalilandna oo deegaankan aanay laga rabin ay la yimaadaan, ama gorgortan ha noqoto ama iyagu waxay istuseen ha noqoto. Ka kale waxa anagu aanu qiimaynaa had walba ama aanu ku shaqaynaa waa rabitaanka shacabka dadka Buuhoodle. Rabitaanka dadka shacabka Buuhoodle ayaanu ku shaqaynaa. Waxa ay danaynayaan ama ay ku qanacsan yihiinna waanu ku shaqaynaa. Waxaa kaloo deegaanka uu leeyahay ismo, cuqaal iyo waxgarad oo kale. Iyana waxaan ku shaqaynaa ismada iyo cuqaasha iyo waxgaradka waxa ay iyana ay danaynayaan ama rabitaankooda ah. Laakiin wax annaga toos gaar oo noo go-an oo aan ku shaqaynaa ma ay jirto, cid gaar oo aanu iska diidanahayna ma ay jirto.
Okay, Cabdi Fataax, okay, Cabdi Fataax, ciidankanaad haysataan intuu leegyahay, awood intee leeg buu leeyahay?
Ciidankan alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin waa ciidan adigu laxaad leh oo qalabkiisi iyo wixiisuba u dhamaystiran yihiin. Waxa waxyaabaha ay haystaan waa wixii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay uga dhacday iyo wax ay adigu dib ka iibsadeen dadku.
Okay, marka yaa idin taageera, Cabdi Fataaxo, oo maadaama ood ciidan tihiin, ciidan xaaladiisa waynu garanaynaa, yaa mushaar siiya, yaa raashin siiya, yaa tiknikada daryeelkooda yaad ka heshaan?
Aduu dadka deegaanka baan isku tashanaa anagu.
Marka cid aad hoos tagtaan ama aad mushaar ka qaadataan, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee, ma jirta aad leedahay?
Maya, ciidamada dee ciidan Puntland mushaar wuu ka qaataa, laakiin marka adag Buuhoodle kusoo weeraran yahay maaha Puntland iyo waxaa kuma shaqaynaa, waxaan ku shaqaynaa ciidanka difaaca Buuhoodle.
Marka Cabdi Fataax, maadaama aad Puntland mushaar ka qaataan, saydaan Puntland ugu shaqaynayn siyaasaddeeda?
Puntland siyaasadeeda de iyadu waan ku qasb, taas waxa weeye waaba lagu qasban yahay, laakiin marka cadow deegaanka kusoo wajahan yahay waxaanu isgarabsannaa dadka Buuhoodle iyo shacabka iyo ganacsatada.
Okay, Cabdi Fataax, waxaa jira siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle sida Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ma soo geli karaa isagu?
Saleemaan Ciise iyo marka u horeysa kuwan kaleba waa isku mid, laakiin Saleemaan Ciise wuxuu kaga duwan yahay baa jirta. Marka u horeysa Saleemaan Buuhoodle inuu ama to iibiyo ama gacan kala geliyo kuma ay qanacsaneen, laakiin taa laftirkeeda kolley wadatashina waa laga samaynaya, laakiin annaga hadafkas waxaanu diidanahay waa hadafka Somaliland cid kasta oo wadataba.
Waa wasiir hadda Saleebaan, Cabdi Fataax, waa wasiir.
Waa run, waa wasiir, laakiin arrintaas dadka deegaanka baan anagu rabitaankooda ku shaqaynaa baan mar hore kuuri. Waxa weeyaan anagu hadafka Somaliland cid kasta oo xambaarsanna meel baan uga soo horjeesanayna.
Markaa Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye haddii uu maanta magaalada Buuhoodle yimaado, maad hor istaagaysaan?
Saleemaan Ciise dee hadafka qoladaas wadatuun buu la wataa.
Marka isagana ma ogolidin bay noqonaysaa hadduu dee Somaliland yahay?
Hadafka Somaliland oo dhan baan ogolaynba.
Waan gartay. Marka idinka qorshihiinu muxuu yahay? Mar haddaad siyaasiyiintii deegaanka ka soo jeeda aad leeyihin ma soo gelayaan, idinka ciidankiinu markaa ma idinka gaar maamul u samaystay oo xagge muxuu qorshihiinu yahay?
Maya, annaga gaar wax maamul aan u samaysana mana jirto. Waxa weeyaan dadkan iyo deegaankan marka u horeysa waad aragtaa, waad daawataa, 24 saac waxa ay ku dhintaan waa calanka Soomaaliya, waxa ay 24 saac huwan yihiinna waa calanka Soomaaliya. Hadda kaa ay rabaan un baan anagu kula shaqaynaynaa.
Haddii deegaankii nabad laga dhalinayo oo la leeyahay war nabad ha la sameeyo oo wadahadalla la furay, Somaliland maxaad ku diidantihin, Cabdi Fataax?
Deegaanku nabad waa yahay, deegaanku nabad waa yahay, nabad waa yahay. Waxaa nabad darro wada kuwa wada hadalka wada ee leh deegaan waxaanu wadnaa maamul fidin Somaliland. Waada maamul fidin haddaad doonayno, hadda beri hore iska socon lahayd Buuhoodle. Annagu waxaan ka hadlaynaana waa gobolka Cayn. Marka waxa weeyaan nabad Buuhoodle iyo gobolka Cayn nabad waa ka jirtaa, nabadna way tahay. Cidda nabadda nabaddiidka ah ee qalqalka ka wadaana waa kooxda haddeer shirarka ka wada Jabuuti iyo meelaha lamid ah.
Okay, Cabdi Fataax, markaa maadaama ood siyaasadda Puntland ku shaqaysaan, qorshaheedu wuxuu noqonayaa in Puntland idin adeegsanaysa miya?
Haddee Puntland iyo Somaliland marka horeba dee nooma sinaba marku horeysa, waayo dee Somaliland waa nagu soo duusay, xasuuq bay ka geysatay deegaankan, laakiin Puntland xasuuq ay ka geysatay ma ay jirto.
Waan gartay. Markaa Puntland baad toos u taabacsantihiin?
Kole ciidamada iyadoo dee Puntland bay toos u taabacsan yihiin, laakiin waxaan ku shaqaynaa iyadoo haddana rabitaanka shacabka, annagoo ilaalinayna isku dhac dadka deegaanka gudihiisa iyo in carqalad timaado.
Cabdi Fataax, Tali Cabdi Fataax, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay technicadaad haysataan intay leeg tahay? Ma wax u babac dhigi karaa dowlad?
Technicada aanu haysanaa hadde waa takalshaale ka dagaalamaysa.
Waan gartay. Marka qoladan kale iyaduna badbaadada Khaatumo la baxday ma idinka mise waa qayb kale iyaguna?
Waa dadka deegaanku gobolka Cayn oo iyana diiday waxaa hadafkaa Somaliland kasoo horjeedan weeyaan.
Haddii Cali Khaliif maanta soo galo maxaad samaynaysaan?
Cali Khaliif waxaan u malaynayaa waa sognahay, Cali Khaliif waa sognahay, waxa weeyaan mana soo geli doono, mana soo gelayo. Cali Khaliif keliyana ma ahe, waa kooxdiisa weeyaan, waa kooxda xambaarsan mabda'a Somaliland, isaga iyo ciddii kula socota ama Buuhood ha u dhalato ama kasoo jeedo ama meel kale ha kasoo jeedo.
Somaliland hadday wada hadal la furta ma ogoshiin idinka?
Maya, Somaliland wadahadalkeeda iyo afaaraheeda wax annaga hadda naquseeya ma aha. Deegaankan taladiisuna cid bay u taallaayo, waan kuu sheegay, waa ismada iyo waxgarboodka oo koow u yahay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Suldaan Siciid Cismaan iyo Garaad Sareeman Buraale.
Aad baad umahadsantahay taliya, aad baad umahadsantahay, kaaga mahad celinaya waqtigan siisay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.